Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Januarina waa 3, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo weliba xaalku haatan sida uu yahay, iyo rasaas laga maqlayo magaalada gudaheeda ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dad la sheegay inay maanta ku dhinteen magaalada Laascaanood gudaheeda xilli ay weli maqan yihiin qaybihii kala duwanah ee isgaadhsiinta magaaladaasi Laascaanood. Muxuu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo khudbad dheer u jeediyey shacabka iyo guud ahaanba bulsho weynta Somaliland iyo dadka reer Laascaanood oo uu si gaar ah ula hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Xarunta xuquuqul insaanka Somaliland oo sheegtay tirada dadka ku dhintay magaalada Laascaanood taniyo markii ay bilowdeen rabshadaha magaaladaasi ka soconaya maalintii 11aad oo la sheegay inay dad fara badani ku dhinteen. Hay-adda xuquuqul insaanka Somaliland ee madaxa bannaan ayaa si la yaab leh uga hadashay dhimashada halkaasi ka dhacday. Guddi uu magaalada Laascaanood u saaray guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo afka furtay islamarkaana ka hadlay qaabka ay ku tegi doonaan magaaladaasi Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay garab taagnaayeen guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlayay weliba xubno kale oo ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo mas-uuliyiin kasoo jeeda gobolka Sool. Ayaa waxa uu ka hadlay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in xaaladii magaalada Laascaanood ka taagneyd ay weli magaaladaasi ka taagan tahay, islamarkaana Somaliland ay sameysay tallaabooyin dhowr ah oo magaaladaasi iyo weliba shaqaaqooyin ka dhacaya lagu dejinayo. Waxa uu sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sheegay in dadkii dhibaatooyinka ka geysanayay magaaladaasi Laascaanood taliya 2019-kii ay qaar fara badan oo kamid a gacanta ku hayaan, halka ay qaarna baxsad yihiin. Waxaana uu sheegay in Somaliland dil kasta oo dhaco ay tallaabo ka qaadi jirtay iyo weliba in ay sameyn jirtay baadhitaano la xiriira arrintaasi oo dad badan lagu soo qaban jiray, halka qaar kalena ay baxsad noqon jireen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in xaaladda magaalada Laascaanood ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland, islamarkaana ay guud ahaanba ku dadaalayaan sidii loo dejin lahaa xaaladda magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu sheegay inuu ka xun yahay kana tacsiyeynayay dadkii ku dhintay halkaasi iyo weliba kuwii ku dhaawacmay ee ay dhibaatadu kasoo gaadhay magaaladaasi Laascaanood. Balse waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu luuqad adag u isticmaalay in dad ay gacmaha ku hayaan xaaladda magaalada Laascaanood, islamarkaana ay faraha kula jiraan magaaladaasi iyo weliba shaqaaqada ka socota. Waxa uu eedda ugu culus dusha ka saaray dowladda ay dariska yihiin ee Soomaaliya, waxaana uu sheegay in Soomaaliya ay dhibaatooyin xoog badan ka geysanayso xadka dhaca labada dhinac. Waxaana uu sheegay in Puntland oo ugu horeysa ay dhibaatooyinka qeyb weyn ka tahay. Waxaana uu sheegay in gobolka Sool lagu soo duulay oo duulaan dhinacyo badanna lagu soo qaaday, balse Somaliland ay ka guuleysatay duulaankaasi iyo weliba dhibaatooyinkaasi lala damacsanaa in dadka reer Sool lagu sameeyo. Si kasta oo ay haataba, waxa ay madaxda Somaliland ee madaxweynuhu ugu wen yahay maanta la hadashay saxaafadda ay sheegeen in Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, maamulada iyo guud ahaanba dowladda federaalk ee Soomaaliyaba ay ku shireen magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu heshiiyey in duulaankaasi lagu qaado Somaliland oo xaaladaasi laga dhex abuuro goboladaasi dhaca xadka labada dhinac ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, si loo kala jaro Somaliland, islamarkaana loo kala dhantaalo Somaliland oo haatan dooneysa inay ka hesho dunida ictiraaf buuxa. Si arrintaasi looga saaro meeshana, waxaa lagu heshiiyey in meesha laga saaro saddexdaasi gobol oo maamul gooni ah loo sameeyo, islamarkaana ay Somaliland sidaasi ku noqoto maamul ka mid ah maamulada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xukunto. Si kastoo haataba, waxa ay arrintaasi ka dhawaajiyeen madaxda Somaliland maanta oo ay saxaafadda la hadleen, waxaana xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan ay eedda ugu culus dusha ka saareen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland ee dariska la ah Somaliland. Si kasta oo ay haataba, Somaliland ayaa sheegtay in arrimaha gudaha ee Somaliland iyadu ku filan tahay, islamarkaana gobolada kala duwan ee Somaliland ay dowlad leeyihiin, dowladoodana ay u arrimin doonto, wixii yimaadana ay iyagu ka tashan doonaan. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in waxgaradka iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Sool ay saacadihii lasoo dhaafay shirar ku lahaayeen gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana halkaasi laga wada xaajoonayay sidii loo dejin lahaa xaaladda magaalada Laascaanood. Shacabka magaalada Laascaanood ee la waalay, islamarkaana arrimaha kala duwan looga faa'iideysanayana ay dowladooda u aamini lahaayeen, dibna ay ugu noqon lahaayeen goobahoodii kala duwan ah ee ay ka ganacsan jireen, si loo bilaabo dhaqdhaqaaqyadii magaaladaasi ee dhanka ganacsiga iyo wax soo saarka. Dad shacaba oo tiro badan ayaa ku dhibaatoonaya gudaha magaaladaasi Laascaanood, kuwaasi oo quutal yoomkooda kasoo dhacsan jiray goobaha kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood, haatanna la wax ay dabka ku ritaan. Si kastoo haataba, waxay Somaliland sheegtay in tallaabadaasi la qaadi doono, ciidamada ammaanka ee Somalilandna weli ay la tacaalayaan xaaladaasi ka taagan magaalada Laascaanood. Si kastoo haataba, magaalada Laascaanood maanta waxa ay guud ahaanba wajahaysaa xiisad xoog badan oo weli ka jirta gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana la sheegay in xiisadii u dhexaysay shacabka iyo ciidamada ammaanka ee Somaliland kusoo biiray dad hubaysan oo rasaas nool nool u adeegsanaya ciidamada, islamarkaana ay ciidamada iyo iyagoo ka dhex tolatay oo meelaha qaar ee magaaladaasi ah ku dhex dagaalamaya. Waxaana ciidamadu haatan ay doonayaan inay soo afjaraan kooxahaasi doonaya in ay sii wadaan muranka iyo weliba dhibaatooyinka ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ciidamadaasi hubaysan ay ballan ku qaadeen in inta ay ka saarayaan ciidamada ammaanka ee Somaliland gudaha magaalada Laascaanood inay sii wadi doonaan duulaankaasi iyo weliba dagaalkaasi ay haatan hubka ku qaateen. Markii hore waxa uu ku bilowday guud ahaan rabshadaha magaalada Laascaanood in ay mudaharaadya dhigaan dadka shacabka, kuwaasi oo kasoo horjeeda dilalka lagu qaaday ama lagu fuliyey dad ka mid ah dadka waxgaradka ah ee magaaladaasi Laascaanood. Balse markii dambe rabshado ayay isku bedeleen, oo waxa ay markii dambena isku sii bedeleenba kuwo looga soo horjeeda Somaliland, oo ereyo iyo weliba waxyaabo lid ku ah Somaliland ay dadkaasi shacabka ka sameeyeen gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana xigtay in Somaliland ciidankeedu ay gadoodaan oo ay dadkaasi rasaas nool nool ku ridaan, dad badanna ay ku dhintaan halkaasi. Waxaa sidoo kale xigtay in Somaliland ay goyso isgaadhsiintii iyo weliba khadkii internetka ee magaaladaasi Laascaanood oo ilaa iyo haatan go-an. Arrimahaas oo dhan ayaa magaalada Laascaanood ka dhacay. Haatanna waxay mareysaa in shacabkii qaar ka mid ah ay isubeeyaan oo ay hubkooda qaataan, dagaalna kala hortagaan ciidamada Somaliland ee magaalada gudaheeda ku sugan. Waxaa magaalada lagu dhex arkaya, sida shacabku ay noo sheegeen, baabuurta gaashaaman iyo weliba gawaadhida dagaalka oo gudaha magaalada ku sugan, islamarkaana gaafureegaya goobaha magaaladaasi halbowlaha u ah. Inkasta oo maanta meelaha qaar la arkayay ganacsiyadii oo furan, haddana waxaa weli cabsi weyn laga qabaa in magaaladaasi ay wajahdo xaalad aada u adag oo dagaal isku bedeli karaysa. Dad badanna waa ay ka qaxeen magaalada dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ee ay dagaaladu ka socdeen. Dhinaca kale, hay-adda xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland ayaa waxa ay cambaareysay qaabka ay ciidamada ammaanka ee Somaliland ula dhaqmeen dadkii ku mudaharaadayay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waxaana ay sheegeen in loo adeegsaday dadka magaalada Laascaanood awood xad dhaaf ah oo ay ku dhinteen dad dhaafaya ama guud ahaanba kor u dhaafaya 20 qof, waxaana dadku haatan ay kusii dhow yihiin 30 qof sida ay xoguhu tilmaamayaan. Si kastoo haataba, waxay xaruntaasi cambaareysay qaabka ay ciidamadu u wajaheen shacabkii mudaharaadka sameynayay. Dhinaca kale, waxaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu u magacaabay guddi magaalada Laascaanood kasoo tala bixiya islamarkaana arrinteeda hoos u ega. Balse guddigii ayaa afka furtay oo sheegay inaanay suurtagal ahayn inay tagaan magaalada Laascaanood, haddii aanay tegi karin Laascaanoodna aanay waxba soo kordhinaynin guud ahaan guddigaasi iyo weliba qaabka ay haatan ugu shaqeynayaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Balse waxa ay sheegeen in ay xogaha iyo weliba xuuraanka ay ka heli karayaan gobolkaasi iyo weliba dhinacaasi magaalada Laascaanood ee laysku hayo inay ku dhaqmi doonaan oo ay arrintooda ku salayn doonaan. Si kastoo haataba, waa ay adag tahay inay tagaan magaaladaasi Laascaanood, waxaana qeyb ka mid ah guddigaasi ay sheegeen inaanay sii shaqayn karaynin oo guud ahaanba ay xubnimadooda iska casilayaan, maadaama aanay goobtii ay wax ka dhaceenba aanay tegi karaynin. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.